Aqoonsiga qaranku wax shaqo ah kuma lahan arrimo siyaasadeed, waajib dowladeed oo ku xusan dastuurka, waxaa sidaa yidhi dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa si cad u beenisay in kaarka aqoonsiga qaranku uu la xiriiro arrimo siyaasadeed ama doorashooyin, kadib eed ay Puntland u jeedisay, kaas oo ahaa in arrimo siyaasadeed uu yahay kaarka. War rasmi ah oo kasoo baxay 19-ka Maaj wasaaradda ayaa lagu sheegay in nidaamka aqoonsiga qaranku uu yahay mid ay dowladdu hirgelisay si bulshada Soomaaliyeed loo siiyo aqoonsi rasmi ah oo u fududeynaya helitaanka adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay xustay in kaarka aqoonsiga qaranku uu ka duwan yahay kaarka codbixinta, islamarkaana ayna jirin wax xiriir ah oo uu la leeyahay doorashooyinka dalka. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo kaarka codbixinta mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dowladdu waxay hoosta ka xariiqday in xogo dadban lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaas oo ah marin habaabin dadweyne. Waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ka faa'iidaystaan barnaamijka aqoonsiga casriga ah oo ay sheegtay inuu hadda yahay mid bilaash ah. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa imaanaya maalin kadib markii Puntland ay si cad u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin nidaamka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo xustay in lagu fulinayo dano siyaasadeed oo gaar ah, loogana dan leeyahay doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo lagu marin habaabinayo bulshada, iyadoona uga digtay shacabka deegaanada Puntland qaadashadiisa.